Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil oo ka mid ah isimada gobolka Sool oo warbaahinta magaalada Hargeysa ugu warramayay ayaa si adag uga hadlay arrimo siyaasadeed oo khilaaf ka dhex aloosay qaar ka mid ah cuqaasha gobolkaas, taasi oo la xidhiidha doorashada baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland.
Ku dhiiranaanshaha ninkii sameeyey isaga ayaa horta ka jawaabaya. Waxaanse markaa labaad aan ka hadlayaa qolada uu ka mid yahay Chief Cabdirasaaq iyo raggii lahaa ee ka hadlay Garowe ee ku eedeynayey ee lahaa waxaa soo dirtay odayaasha halkaa jooga Somaliland. Somaliland xildhibaanana uma samayso Puntland, mana aanay soo dirin. Waxaa kula soo galgashay oo haddeer radafirayoo leh anigu umaan dirin oo cid walba hoosta kala saxeexay idinkana idinla shaqaynayey waa Jaamac Garaad Ismaaciil. Isaga ayaana ka wakiishay, isaga ayaana u diray, isaga ayaana haddeerto hadallada naga soo gaadhaya leh. Arrintaasi waxba kama jirin. Chief Caaqil waxa weeye 9 caaqil ninka ansixiyey waa Jaamac Garaad Ismaaciil ee meesha geeyey. Labada caaqil ee la sameeyeyna adaa lagugu sameeyey. Waxa uu hadda uu warqadaha la qorayo uu ka saarayna waa adiga. Sidii aad u hadlaysay nimankan fadhiyey Laascaanood maaha niman Somaliland, afkay ku hadlayeenna maaha, in la isku turtuurana maaha, hadalkana lama qallin xumeeyo. Waxa meesha ka dhacay ee arladaa ka socda waxa ku dhex shaandhaysan ee ku dhex jira waa Jaamac Garaad Ismaaciil. 28-ka bishaanu dhulka imaanayna, ha la weydiiyo cidda isagu uu hawshatan uu u diray ee uu waxeeyey ee uu yidhi waxaa ka qabta, ujeedkuu lahaana waa loogaa, wax kalena ma ahayn in maamulka iyo odayaasha iyo dadku ay isku dhacaan halkaana la yidhaahdo hawshaasaa ka baaba istilka fadeexadda waxa oo dhan waxa idin horseeday waa inankaa yare aad iska qaban weydeen ee dadka qaar ay wataan, ummaddu ma wadate. Kaana arrinkiisa waxaanu idinku baaqaynaa haddaan reer Garaad Ismaaciil inaanaan la qabin.